Casharkan baa waxaan ku arkanaa environmentiga guud uu leeyahay PowerPoint. Marka hore waxaan usoo baranaa environmentiga Word 2016. Wax different marka environmentigooda uma dhexeeyo oo aad bay iskugu dhow yihiin. Marka dabcan sidan buu kugu imaanaya markaa soo fadhid waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu sumagelaya PowerPoint. Halka haddaa fiirisid meeshaas waxaan ku dhahaa haddii Ilaahay kuu sumagelaya geeska ah korka haddaa fiirisid waa quick access toolbar oo intaas dhan waxaa la isku yihahdaa quick access toolbar ayaa la isku yihahdaa sida caadiga ah. Intaan dhan waxaa la isku dhahaa quick access toolbar. Marka haddii Ilaahay kuu sumagel yahay, Ilaahay kuma darnaadee, halkan waxaa samayn karaa dabcan haddii Ilaahay kuu sumagel yahay inaad ku dhufato meesha horta fantiligta, then aad kusoo darsato waxaa rabtid. Sidii kii hore aa ugu soo darsanaysay oo kale ayaa ugu soo darsan karaa. Oo hadda save baan kusoo darsay, open baan kusoo darsan karaa. Haddaa fiirisid waana ku dhufanaya computerkayga ayaa laga geliyaa, waxbaa computerka soo gashan karaa. Waxaa weeyaan waa hawl fududays waaye. Dabcan waxaa kusoo darsatay waxay tahay email baa kusoo darsatay. Waxaa ku dhaha haddii Ilaahay kuu sumagel yahay waxyaalo badan baa meesha save baa kugu jirto halka geeska kuu saaran, laakiin save-tan waxay shaqeysaa haddaad save hadda ku dhufatid oo kale, save garaysa ayaa la oranayaa. Wakaas sidaasay u shaqeynaysaa. Marka halkan baa kusoo darsanaysaa. Haddaa rabtid inaad iska qaadid, waa iska qaadi. New baa kusoo darsan karaa. Hadda new ku dhufano oo kale, waxaa weeyaan warqad cusub miyaa rabtaa? New mid cusub bay noo furayaa. Hadda haddaa fiiriso laba xabaa inoo furan, one iyo two ayaa noo furan halkaas. Okay, so sidaas lamid ah undo iyo redo baa ujeedaa, spelling baa kusoo darsan kadhaa, waxyaalaha dhan baa kusoo darsan kadhaa, waana iska qaadi kadhaa. Marka intaas waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa. Halka haddaa fiirisid waxaa ku qoran presentation two. Haddaan ka kala tagno kan hadda inoo furan maahan, aan kan tagno, dabcan waxaa ku qoran presentation one baa ku qoran oo magaca markasta waxaa casharkaaga ku slide-kaaga ku save garaysan magaciisa ayaa halkaa kasoo baxaya. Waxaa lasii raacin doonaa PowerPoint baa lasii raacin doonaa, waxa weeyaan toolka hadda aan isticmaalana ah. Haddaad halkan waxa weeyaan waa file baa kugu qoran. Haddaa fiirisid meeshan geeska waxa weeyaan waa file. Waxa haddii Ilaahay kuu sumagal yahay halkan waxaa leeyahay file baa kugu qoran haddaa fiirisid, oo waa meesha waxyaalo badan baa ku jira. Waynu usoo laaban doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Halkan hadda waa anaga arkaynay oo meesha mataqaanaa magaca wax ku save garaysatay mar walba kaaga soo baxaya weeyaan. Halkan waxaa la yihahdaa ribbon. Meeshan waxaa loo yaqaanaa ribbon baa loo yaqaanaa. Intan waxaa laisku dhahaa waxaa weeyaan control box baa laisku dhahaa. Saddexdan xabo so waxay yihiin tan waxa weeyaan waa tan waxa weeyaan haddii la tan waxaan ku dhahaa waa waxa weeyaan waa minimize, maximize iyo close. Saddexdaas magac bay kala leeyihiin sida caadiga. Okay, intaan dhan waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu samogol yahay waa waxaa laisku dhahaa tabs baa la dhahaa, fahant? Intaan tabs baa loo yaqaanaa sida caadiga. Waxaa la yihahdaa tabs. So waa groupkan home ka bilow, home ka bilow ilaa iyo maxaan ku dhahaa haddii Ilaahay kuu samogol yahay ilaa intaan dhan waxaa laisku dhahaa tabs baa laisku dhahaa. Groupkan tabs baa la yihahdaa. Okay, so halkanna waa file horaan usoo aragnay. Mid kasta marka wuxuu leeyahay commands buu leeyahay gooni oo hoos tago oo tiro aad iyo aad u tiro badan ayuu leeyahay sida caadiga. Hadda haddaan marka ku dhufano, waxaan ku dhahaa file haddaan ku dhufano kale, waxaa noo soo baxaysa new baa noo soo baxaysa, waxaa noo soo baxaysa open baa noo soo baxaysa, info baa noo soo baxaysa, save baa noo soo baxaysa, save as baa noo soo baxaysa, waxaa kale print baa noo soo baxaysa, dhammaan waxyaalahaas, share baa noo soo baxaysa, export, close, waxaas dhan baa inoo soo baxay haddaa fiirisid. Oo halkan waxyaalaha ku jira qayb ka mid ah waa inaga hadda ku arkanay halkan, oo sida save iyo open iyo halkan waa inaga ku arkanay. Oo dabcan meelkan waa inaga kusoo arkanay qaybo badan oo ka mid ah halkan waa inaga hadda ku arkanay. Marka tusaale ahaan haddaan tago insert, haddaan tago commandiska tirada badan buu wataa. Design haddaan tago sidoo kale waxa weeye transition haddaan tago sidoo kale, animation sidoo kale, slide sidoo kale, way tiro badan yihiin. Macnaha waxyaalo tiro badan oo kala duwan ayuu wataa. Waayahay, halkan haddaan tagno horey baan usoo baranay, casharkii horaan kusoo baranay, waxaana koorsadii koorsan kusoo baranay. Halkan waxaa la dhahaa zoom baa la dhahaa. Waa meesha waxaan taqaanaa kasoo ka weynaysiin, oo kasoo wareegin karaa, waana ka yareyn kartaa. Waxa weeyaan waa yareysan kartaa, waa ka yareyn kartaa. Halkan haddii tan oo kale waxaa loo yaqaanaa haddii la kusmaa reading view. So cashar haddaa sharaxa sidoo kale ayaa inta badan la isticmaalaa. Dabcan haddii la slide show, slide haddaa u baahatin aragtid oo kale, slide sort button la dhahaa. Siyaalaha loo isticmaalo insha Allah waa isla arki doonaa haddii la yiraahdo. Marka wax badan oo aad iyo aad u tiro badan baanu casharkan baanu koorsada intaan ku guda jirno insha Allah isla baran doonaa.